Booliiska waddanka Denmark ayaa baadi goobaya qof ay ku tuhunsan yihiin inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay gabadh Soomaaliyeed oo 21 jir ahayd, taasoo lagu tooriyeeyey waddankaasi. Baadhayaasha booliisku waxay sheegeen in si adag uga shaqaynayeen helista ninka la tuhunsan yahay, haddana ay dadweynaha ka codsanayeen inay ka caawiyaan sidii lagu soo qaban lahaa. Dalka Denmark ayaa guud ahaan ka mid ah dalalka ugu amniga badan Yurub, kuwaasoo badanaa ay dhif iyo naadir tahay kiisaska la halmaala kan oo kale la xidhiidha midiyaha iyo hubka kale ee dadka shacabka ay isku adeegsadaan. Booliiska ayaa sheegay inay isku dayeen inay badbaadiyaan dhibinihii kiiskaasi, balse ay suurtageli weyday. Waxa kale oo booliisku sheegay in astaamaha qofka dilka geystay uu dhererkiisu yahay 180 mitir, sida oo kalena uu xidhnaa markuu falka geysanayay jaakad madoowa. Dalkani waxa uu leeyahay xeerar aad u adag oo ku saabsan hubka ah, kuwaasoo ka mid ah kuwa ugu adag qaaradaha Yurub. Ruqsadaha lagu hanto hubka ah badanaa waxaa la siiyaa keliya dadka wax ugaadhsada ama ku ciyaara ciyaaraha hubka, iyadoo lagu sameeyo baadhitaano dhammaystiran oo dhan kastaba ah. Waxaa si buuxda loo mamnuucay in la haysto hubka si toosa isu rida, sidoo kalena waxaa si adag loo mamnuucay in hubka lala dhex maro goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan. Waxay booliisku dadka ku booriyeen in qof kasta oo haya xog ku saabsan dhacdadaasi in la soo xidhiidho booliiska oo si toosa ama si qarsoodiya ula soo socodsiiyo wixii xogaa.